Bismillahi raxmaan raxiim. Horta mar kasta waxaan idiin sheegaa, war nimankan dowlad maaha. Dowlad waxa weeye dowlad dhulkeeda haysata oo la doortay oo xuduudeedii joogta oo cashuurtii qaadisa oo sharcigii isticmaalaysa ayaa dowlad la yidhaha. Laakiin waa koox magaca la siiyey lana ictiraafay si danaha laga leeyahay lagu adeegsado oo ooyalka la gurto, sida Xalanoo kale magaala laga dhex samaysto, dadka lasoo qaqabtay Maraykanku dhulkooda aan lagu torture gareyn, dadka halkaa lagu torture gareeyo, in dhalinyarta lagula dagaalamo, shacbiga Soomaaliya laba kolba inta dadka laga dil la yidhaaho Shabaab baan laynay. Waa wax waxaa loo samaystay maadaama ay UN t la fadhiisiyey, dowlad baa laga dhigay. Waxaa qof waddan kastoo xubin ka ah UN ta xaq buu leeyahay la dhegeysto. Dee waa la dhegeystay ninka halkaa joogay lahaa waxaan ka wakiila, laakiin wax Allahi waxay raad ku yeelanaysaa arrinta Somaliland iyo Emirateska iyo Ethiopia. Wax Allahi waxaas wax raad ku yeelanaysaa oo effect nagu yeelanaysaa ma jirto. Marka dadka yaana waalin, propaganda wey waxaas. Dowlad waxay exercise garaynaya dowladnimadii, waddadii dowladnimada maray, laakiin dowlad maaha effective oo shaqayso oo awood leh maaha. Marka wax alle waxay naga qaadaysaa ma jirto. IGAD bay gaarsiiyeen. IGAD waan ognahayna dowladaha jaarkeena qaar ka mid ah ayaa ka dambeeyey inay waxaa ku soo daraan artikale aan loo baahnayn. Laakiin waxay ogaataan in colaad aynu dad markii hore qarsan yahay noo caddaysteen inaynagu duulimaad yahay, inaynu maanta geopolitics ka dhex galay tartan ka dhexeeya dowladda dhexdoodii. Inaan foojignaano ayaa weeye, midnimadeena ilaalina weeye, inagoo midaysan aynu daafacno xuquuqda dalkeena. Waxaa laga dhimanayaa horumarka aan samaynayno, waxaa laga dhimanayaa cilaaqaadkan dadka la yeelanay, waxaa laga dhimanayaa xulufadan yeelanay oo adduunka inooga dacweyn doonta oo si dhaqsada inoo ixtiraafi doonta. Marka waxay ku xidhantay waxaasoo dhan waxa weeye midnimadeena ku xidhantay. Hadday inagu tafaraaruq sameyno waa inaga adkaan, hadday inagu mid noqonana cidna inaga adkaanso biidnillahi kariim. Xaq baynu ku taagnahay inuu dulmi ma wadno, dadkeena horumari doonaa, nabad baan rabnaa. Kuwa Soomaalina waxaan rabnaa nabad. Haddii Ilahay nagaana iyagana waanu ka shaqaynaysay nabad u helaan shacabka reer Soomaaliya ee baaba'ay, ee 22,000 ee ciidamo dhex joogaan, ee magaalo magaalo loo gelayn, ee shanta madaxweyne qabiil loo sameeyey, ee magaciina xumeeyey. Kuwaasna waan ka shaqayn doonaa insha Allahu tacala. Laakiin kolba gruubkan lagu shaqaysanayo, shantii sanaba qaar, afartii sanaba qaar laguma shaqaysanayo, wax Allahi waxay tari karaan ma jirto. Wax waa taasoo maanta Muqdisho ma tegi karo Xalana. Ninkaa leh Berberaan ka hadlaya, deegaanka Xalane, magaalada Xalane laga sameeyey, wadanka Xalane laga sameeyey, ee maanta lasoo dhigay magaalada Facebookyada iyo social mediada ma geli karaan. Mid xaafad xaafad ma wareegi karto. Annaga waxaan jecelahay in dadkaas wanaagsanaan, laakiin waxaan wax micno leedahay ma jirtee. Dadkeena waa buunbuunina.